Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maanta lagu caleemo saaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 25 maalmood kadib markii xilkaasi loo doortay 15-kii Mey 2022-ka. Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafuudda ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha, iyadoo la filayo in saaka ay soo gaareen caasimadda madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha lagu casuumay munaasabadda caleemasaarka. Madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, ra'iisul wasaaraha dalka Masar Mustafa, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa sidoo kale munaasabadda caleemasaarka ka qaybgalaya wufuud ka socta dowladaha Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Maleysiya iyo dalal kale oo saaxiibo la ah Soomaaliya. Waxaa sidoo kale munaasabadda ka qaybgalaya wufuud ka socta urur goboleedyo caalami ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, urur goboleedka IGAD iyo ururka iskaashiga Islaamka OIC. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caleemasaarkiisa kadib laga sugayaa magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyadoo dastuurka uu dhigayo inuu ku magacaabo 30 maalmood kadib marka madaxweynaha la dhaariyo. Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaahiya SBTV, Muqdisho.